Iiraan oo toddobaadyo ku samaysanaysa hubka waxgumaada ee nukliyeerka, Israel oo wadamada gacanka ugu baaqday in lala dagaalamo Iiraan, dagaalkii saddexaad ee dunida oo si weyn looga cabsi qabo, iyo Maxamed bin Salmaan oo booqanaya dalka Turkiga iyo wadamo kale oo gobolka. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo badan oo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, sidoo kale like nagu dhiirageli, hana moogaan inaad booqato barteeda Facebooka gaarka. Aanu ku bilownay, Kiev ayaa si weyn usii wada dadaalka ku aadan sidii hub ay uga heli lahayd wadamada reer galbeedka, iyadoo ay jirto rajaa in dib loo bilaabo wadaxaajoodkii Moscow iyo Kiev, iyadoo ciidamada waddankaasi Ruushka weli ay sii wadaan duqeymaha ka dhanka kaabayaasha milatari ee Ukraine, waxaana ay sii xoojinayaan duqeymaha ay ku hayaan magaalooyin ay ka mid tahay Donetsk. Wararkii ugu dambeeyey ee xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa isagu wuxuu sheegay maruu la hadlayay wargeyska Bild in dagaalka Ruushka ee waddanka Ukraine uu qaadan karo sannado. Stoltenberg ayaa intaa ku daray in haddii Ukraine la siiyo hubkii ugu dambeeyey ay kordhinayso fursadaha lagu xoreynayo gobolka Donbas oo ciidamada Ruushku ay si weyn ugu sii siqayaan. Shabakadda Politico oo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in Pentagonka uu daraaseynayo dhammaan fursadaha lagu taageeri karo Ukraine, dhanka milatarigana looga caawin doono, iyo go-aanka lagu dirayo afar gantaal, kuwaasoo ah kuwa ridada dheer, walow go-aankaasi weli aan la dhammaystirin. Haddaba sarkaalkan milatariga ayaa intaa ku daray in dhaqaalaha Maraykanka uu ku taageerayo Ukraine lagala tashan doono xulufada iyo saaxiibadiisa. Haddaba go-aanka ayaa noqon doona mid lagu saleeyo baahiyaha deg dega Ukraine. Madaxa wadaxaajoodka Ukraine David Arakhamia ayaa sheegay maruu la hadlayay Politico in Kiev ay u baahan tahay in awoodday u yeelato burburinta nidaamka difaaca hawada Ruushka, iyadoo sidoo kale ciidamada Ukraine markaasi ay isticmaali karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka kale ee hawada wax ka gumaada. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa isaguna waxa uu sheegay mar shalay tole uu ka soo laabtay booqasho aan la shaacin uu ku tegay magaalada Kiev ee waddanka Ukraine in muhiim ay tahay reer galbeedku inay taageeraan Ukraine si hamigooda ay uga rumeeyaan, islamarkaana ay soo ceshtaan dhulkii Ruushka uu ka qabsaday tanii intii uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah Ukraine bishii Februari ee lasoo dhaafay. Waxa uu intaa ku daray inay noqon doonto musiibo haddii Putin uu ku guulaysto dagaalka, isagoo carabka ku adkeeyey in baahi loo qabin la hubiyo in Kiev lagu dhiiragelin karayo inay aqbasho nabad yar, sida hadalka uu isagu dhigay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo lagu magacaabo Ned Price, oo isagu ka hadlaya xaaladda mandiqada iyo weliba xitaa hubka waxgumaada ee nukliyeerka, ayaa sheegay in Washington ay doonayso in la qaado tallaabooyin ay la kaashanayso shurakadeeda Bariga Dhexe ee ku saabsan Iiraan iyo gobolka, isagoo ka digay in Iiraan ay ku heli karto bab nucleyer toddobaadyo gudahood. Markan waxa uu sheegay inay wadajir uga shaqayn doonaan sidii loogu laaban lahaa heshiiska nukliyeerka. Orahdani waxay ka turjumaysaa mawaaqiif adag oo Washington ah, kaasoo si ballaaran looga shaqaynayo sidii waddanka Iiraan loola geli lahaa wadaxaajood, walow caqabad ay ku noqonayso xulafadiisa ay hogaaminayso Israa'iil iyo wadamada Khaliijka, kuwaasoo Washington iyo Tehraan haddii ay ku guulaystaan inay dib ugu noqdaan heshiiska nukliyeerka ama xitaa wadahadallada ay sii socdaan aysan farxad gelin doonin. Waraysi uu siiyey Aljaziira Net, Giorgio Chauviré ninka la yidhaahdo oo ah agaasimaha macadka daraasaadka Khaliijka ee caasimadda waddankaasi Maraykanka ee Washington ku sugan, ayaa waxa uu tilmaamay in haddii ay jirto dib u soo nooleynta heshiiska nukliyeerka, waddamadani walaac weyn ay la kulmi doonaan in Iiraan ay hesho ilo dhaqaale oo dheeraada si ay u maalgeliso wakiiladeeda xulafada la-ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee gobolka Carabta ku sugan. Arrintani waxay khalkhal ku tahay dowladda Yahuudda sidoo kale iyo qaar ka mid ah wadamada ku bahoobay golaha iskaashiga Khaliijka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho gobolka ay kaga bilaaban doontaa waddanka Masar, isagoo sidoo kale tegi doona dalka Turkiga, kaasoo diblomaasi Sacuudi uu sheegay in lagu xoojin doono xiriirka dalalka gobolka iyo Sacuudi Carabiya. Diblomaasiga ayaa sheegay in booqashada Qaahira kadib amiirka uu booqan doono dalka Urdun, ugana sii gudbi doono dalkaasi Turkiga. Booqashadan ayaa inta lagu guda jiro waxaa looga hadli doonaa umuuro iskaashiga caalamiga ee mustaqbalka iyo weliba xitaa heshiisyo maalgashiya xagga tamarta la xiriira, kuwaasoo labada dal ee Sacuudiga iyo Turkiga ay wada saxiixan doonaan.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku dhawaaqay Amiir Maxamed bin Salmaan in dhowaan uu soo booqan doono, gaar ahaan 22-ka bisha Juun, waddanka Turkiga. Waxay noqon doontaa booqashadii ugu horreysay ee uu ku tegi doono dalka Turkiga tan iyo dilkii foosha xumaa ee gudaha qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul loogu geystay Jamaal Khashoggi, oo ahaa wariye u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya laakiin deganaa waddanka Maraykanka, kadib markii iskhilaafeen nidaamka ka jira waddankaasi Sacuudi Carabiya. Wakhtigaasi waxaa la sheegay argagax arrintan inay ku abuurtay caalamka, dhaawac xooggan ay u geysatay xiriirka labada dal. Booqashadan ayaa noqonaysa mid markaasi daba joogta tii hore ugu tagay waddanka Sacuudi Carabiya madaxweyne Erdogan, islamarkaana sii xoojin doonta xiriirka labada dal ee waqtiyadii ugu dambeeyay aada u xumaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Xuseen Amiir Cabdile Nahyan ayaa la hadlay dhigiisa Imaaraadka Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan, isagoo sidoo kale sheegay in joogitaanka Israa'iil ee gobolka ay tahay khalkhal ku yimaada amniga guud ee gobolka, halka wasiirka Imaaraadka carabka uu ku adkeeyey in dalkiisa uusan ogolaan doonin in cidi ay kaga duusho wadamada dariska. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in Cabdulanahyaan uu carabka ku adkeeyey intii lagu guda jiray wadahadalka labada dhinac in muhiimadda ay tahay Iiraan ay ugu dooneyso amniga iyo weliba horumarka gobolka in laga ilaaliyo faragelinta shisheeye, islamarkaana ay tahay mid khalkhalgelinaysa xasiloonida guud. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxay u sheegtay dhigooda Imaaraadka in joogitaanka maamulka Suhyuuniyadda gobolka uu yahay mid khalkhalgelinaya amniga iyo islamarkaana arrimo argagixiso wax dumin karana ay samayn karayso. Waxaanay u xaqiijisay dalalka dariska la inay mudnaanta siiyaan siyaasadooda arrimaha dibadda Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo xiganaysa Cabdallah bin Zaayid ayaa sheegay in Imaaraadkaanu ogolaan doonin cidna inay falal halisa la sii marto, islamarkaana lagu dhibaateeyo wadamada dariska la. Geesta kale, wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa isagu wuxuu sheegay in dalkiisa uu yahay mid diyaar u ah inuu kaga jawaabo si adag weerar kasta oo lala bartilmaameedsado Israa'iiliyiinta meel kasta ay ku sugan yihiin, isagoo ugu baaqay kuwa ku sugan Turkiga inay u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha ammaanka. Geesta kale, Gantz ayaa waxauu kaloo carabka ku adkeeyey in Israa'il ay ka shaqayn doonto sidii u fashilin lahayd iskuday kasta oo Iiraaniyiinta ay ku doonayaan inay ku geystaan weerar halisa ama xitaa waxa uu ugu yeeray weerar argagixiso, islamarkaana isku diyaarinayaan in si adag ay kaga jawaabaan dhibaato kasta oo loo geysto muwaadiniinteeda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ka dhacay baaskiilkiisa isagoo u taagay gacanta islamarkaana salaamaya taageerayaashiisa xilli uu ku sugnaa xeebta Rehoboth ee Delaware, ka hor inta aysan ilaaladiisu soo dhexgelin islamarkaana aysan caawin. Madaxweynaha ayaaba islamarkii ka kacay goobta, islamarkaana uma muuqan wax dhaawac uu soo gaaray. "Waan fiicanahay, cagahayga ayaan ku taaganahay," ayuu yidhi ninkan 79 jirka dib markii dhacdadaasi ay qabsatay. Biden iyo marwada koowaad Jill Biden waxay baaskiilkooda ku marayeen subaxnimadii Gordon Pond ee xeebaha Delaware, iyagoona u dabaaltegay Jimcihii 45 guuradii ka soo wareegatay guurkoodu. Xubinteenna wararkana waa naga intaa.